Soomaaliyeed dad waxaa jira aad u muddo inay wax ka khaldan yihiin, aad u muddo inay xagga xiska yihiin, waa fahmi waaya, ku wereeray. Qolkayga la imaanayaa, bilaayo u eg bay iska soo dirsanayaan, wax u eg bay iska soo dirsanayaan aan laga aqoonin. Maalin kasta yacni waa ku dhegaystaa, ma soo qabto. Waa kuwan way soo taagayiin, wax u eg lay soo dirsanayaan. Marka waxaan leeyahay, dadka maxaa ka khaldan? Haddana yacni fursad bay ka faa'iidaysanayaan oo yacni haddii xataa lasoo qabto oo meesha lasoo saaro, la ixtiraamo, xataa joojin maayaan. Sida waxay u qoslayaan, waa rag waaweyn, sida dhoocilaha yararkaa bay u qosqoslayaan. Codkooda xataa wallahi shimbiro shimbiraa u moodaa. Hadhow xaggay ka wareegayaan, waxay la dhahayaan kaar victim ay ku xoqonayaan, waana la caayay, waxbaana la ku sameeyey, waana la habaaray bay ku leeyihiin. Xagga intay ka wareegaan, haddana iyagii adkaysi ma laha oo dadka qololkooda bay saa sida fiidmeerta saa ugu wareeganayaan. Yacni mataqa lagama joogi karo. Halkaasay imaanayaan, wax og bilaayo u eg bay soo dirsanayaan, jiirar iyo dabagaalayaal iyo waxyaabo u eg bay iska soo dirsanayaan. Fiidmeer baa u wada. War walaalayaal, anigu fiiri, qolalkiina ma imaado, meelihiina ubaxyo kama soo dirsado, wax xataa ii eg ma soo dirsado. Idinku bilaayo idii eg baa TikTok ka buuxda, ay iska soo dirsanaysaan. Qaati baa laydinka taagan yahay. Hadhowna xagaa ka ordaysaan, kaar victim intaa xoqataan baa leedihin waana la caayay, dadkii baa caayaysaan. War anugu fiiri, idima caayayo, laakiin qolkayga ii ammaangeliya, ha imaanina. Hadda fiiri, waaba idinka dhamaatay. Hadda waaba idinka dhamaatay. Xataa wax idii eg xataa ma soo dirsanaysaan, block baa laydinka saaray. Fiiri, idinka dhan waxaaba tihiin shimbiraaba tihiinba moogta. Anu waa idi yeesaa, halkaas waa idi fiiriyaa, bilaayo idii eg baa soo dirsataan, ubaxyadii waa idinka dhammaadeen, wax walba magaciina xataa ma aqaan, idima garanayo.